Waxaa halkan galabta lagu soo gebagabeeyey toddobaadka dhaqanka oo canba ka socday magaalada tani Nairobi, gaar ahaan Tiyatarka Qaranka. Waxaa gebagabada munaasabadan lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo xiise gaar leh, sida sheekooyin, doodwadaag, dhaanto iyo sidoo kaleba heesihii oo lagu tumayey kaban.
Ummad yahay adduunyada oo dhanba la ogaatay inaan arladaan lahay iska ololiye. Kala aarsi aan abadkii idlaan inaan ku ambanaa waa ayaan daree.
Waxaa ugu dambeyntii barnaamijka sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise, Fardoose Jaamac.
Wadaagsano, aan wada shaqayno, aan afkeena jeclaano. Waxaan idinka codsanayn intiina ay maqlaysay, inta ma aragtay ila joogta hadda, in aynu mar walba ku dadaalo afka Soomaaliga, inaan adkeyno afka Soomaaliga. Hadda waxa aniga jeclaysiinaya, aan hadda diyaar usoo raacay oo aan ugu taaganahay dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed, waa anoo yaraa la igu soo ababiyey. Wallaahi ma ilaawi karo. Run haddaa idiin sheego sidii la igu soo ababiyey dhaqankayga, dadku say isu caawin jireen, sida ay dadku isu jeclaayeen, weligay ma ilaawi karo. Marmar waxaan dhahaa, aniga hadda Soomaaliya cusub baa joogto. Markii hore islaanta igu dheganaa cuntada kasii cuni jiray markaan gaajoodo, maaragta, waxaa qof waxaa kastoo dhibkayga isu sheegan jiray dariska annagoo cid walba. Marka dhaqankii wanaagsanaa iyo dadkii wanaagsanaa aynu maaragtay isjeclaano, aynu isfahano. Dadkaaga dhexgal, soo dhexgala, afka badiya, gabayada barta, heesaha barta. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka sheekeeyo. Ilmo Soomaaliyeed baa waxay yaqaanaan hadda South Korean ku heesa. Ilmaha waa taqaanaa Soomaaliya, BTS la dhaho, waa wada taqaanaa. Gabdhaha waxaan idhi maalin dhexdeeda speech baa meel ka bixinaya. Markaas waxaa la yidhi, "What's your favorite food?" Qof walba cuntada, qof walba wuxuu yidhi noodle. Noodleka ilmahaas way cunaan baa gabdhihii sheegteen iyo ilmihii maaragtay meel oo waxay ahayd iskuul. Marka waxay idin tusaysaa dhaqankeenii iyo cuntadeenni xataa waa ka tagnay. Walaalayaal, dib ugu noqono, aan gurigeenni maarata soorti ka karino, aan digirteenni cunno. Qofku wuxuu la soo buxuu leeyahay. Bariiskaan dibadda laga keenayo, baastadan laga keenayo, burkaan ma lihin. Waxa qofku fashay oo uu gacanta la soo baxo ayuu maaragtay meel ku gaari karaa. Marka waxaa waaye aan afkeena adkeen. Ilmaheen waxay barteen South Korean, waxay barteen Hindi, waxay barteen Carabi, waxay barteen Turki, waxay barteen Swaaxili oo waaba joogaanba, Ingiriish, Maraykan ay ku heesaan, laakiin afka Soomaaliga ma baranayaan. Ani ilmaha macalimadu ah runtii waa ogaan. Ilmo waxaan arkay 15 jira oo yiri YouTube Soomaaliya weli ma gelin, laakiin aniga ugu horreeyay qof wax uga dira oo dhahaa YouTube-kaa galo, waxaas ka soo saar. Marka waxaa waaye afkeenna aynu badino, ilmaha aynu ka kala yarayno ma aragtay social mediayada iyo meelahaan oo kale aan keenno, xarumaha geeya, albaabada u fura, dadkooda bara. Anigana aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay toddobaadka dhaqanka inuu dhammaaday. Somali Heritage Week waa wadan, waa wadan jeceli, waa dad jeceli, waa isjeceli, waa shaqo qabo. Intaana dada dhan waxbay soo wada qabteen. Hal mara waxaan rabaa Uganda inaan hal mara hadal siiyo dhalinyarada ah. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waxaa sidoo kale nala hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda toddobaadka dhaqanka oo ka yimid meel ka baxsan dalkani Kenya.
Anigu safar keliya ma soo gelina, waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayey oo muctamarkan aad iyo aad uga qayb qaatay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad maxadkii soo abaabulay, Aw Jaamac Cumar Ciise, madaxdiisa iyo xubnihiisaba. Waxaan u mahad celinayaa shacbiga Soomaaliyeed ee baaqanagii ajiibay oo nagala qayb galayna, waa u mahad celinayaa. Runtii wax badanna waan ka faa'iidnay. Waxaa lagu soo bandhigay alaab dhaqameedka Soomaalida, waxaa lagu soo bandhigay suugaanta Soomaalida oo kala jaad ah. Maxaa wacay? Soomaaliya gobollo kala duwan bay ka kooban tahay. Gobolladu ciyaar dhaqameedyo iyo caado kala duwan bay leeyihiin. Intiiba waa lasoo bandhigay, meesha lagu soo bandhigay dhaqan wanaagsan iyo waxa weeyaan in waxa aan u khidmeeyo dadka Soomaaliyeed meesha aan joogo. Abaalkeeda waxaa halkaan aan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay ayaa isoo gaarsiiyey. Maana joogin, dadka Soomaalidana ma hor imaadeen.
Wallaahi waxyaabo badan baa farx geliya, soo jiiday. Yacni dee dhaqankaadii markii aad aragtay oo aad miyiga uga soo tagay, waxyaabihii alaabtii oo dhan baa xaggan taala oo aad yacni remember ku samaysay, inaad dib u xasuusatay oo u gocatay oo aad dhaqankaadii iyo waxaad hiddo u leedahay bulshada kalena aad usoo bandhigi kartay, daayarta xaggan joogto, qurba joogtaana oo aan yacni noloshan kusoo barbaarin miyiga la doonaya in looga faa'iideeyo oo la tuso.
Waxaan inuu yahay dhaqankeena, waayo dhaqankeena markaa fiirisay reer guraaga ama reer miyigeennii, waxaa dhaqankooda waxaa marin ama marinka ama majaraha noloshooda laga fiirin jiray sugaanta iyo wixii ay waayaheeda ka jiray.
Wallaahi aniga iyo kasoo qaybgalayaashoo dhan waxaan filayaa inay faraxsan yihiin, maxaa yeelay halkan waxaa ka muuqda barnaamij qurux badan. Hadday ahaato dhallinyaro si fiican u bartay ciyaar dhaqameedkii Soomaaliyeed ama hees ciyaareeddii, ayagoo si fiican u jiibinaya oo dhaanto kasta ama muusig kastoo loogu tuma ku ciyaaraya, kuwo gabaya soo bandhigaya iyo kuwo kale oo hibooyin badan soo bandhigaya. Marka waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan.
Nimco Cosgurow, Shakaal TV, magaalada Nairobi.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.